Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Akhyaari, barnaamijkeenna waxaynu ku dul istaagaynaa saddex qodob oo ka kooban. Qodobka koowaad waxaynu ku dul istaagaynaa bal dhinacan iyo Puntland, Garowe iyo aaggaasoo fara isku fiiqfiiq iyo wax ka socdaan, xoogaa ay xaaladi ka taagan tahay, waa isdul taagaynaa. Waxaynu kaloo isdul taagaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga soo bilaabo 21-kii bishan aynu ku jirno safarra ku kala bixinayay waddamada dariska ah, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Safarkiisu muxuu daaran yahay? Iyadana waa isdul taagaynaa, kelmatayn baynu ka dhahaynaa. Qodobka ugu dambeeya, dhinacan iyo Hargeysa, arrintii dulaankii Israa'iil ee diinta iyo dhaqanka iyo dalka iyo wadaniyaddaba taabanayay, oo markii caadifadii yara gamaartay dadkii qaar badan caqligu usoo noqday. Dadkaa waxaa ugu mudan Muuse Biixigii xilka Ciro ku wareejiyey, iyadana waa isdul taagaynaa, iyo xisbiga ka ahoo isaga qudhiisu xog ka soo saaray. Aan ku horeyno dhinacan iyo Garowe. Garowe waxaa ka socdaa nooc fara isku fiiqfiiqa, nooc ififaalo deganaansha la'aan siyaasadeeda. Barnaamij horeynu kaga hadalay, Siciid Denina mar hore waa sheegay oo baarlamanka ka hor hadlayay, kala fadhiga furayey, meelo badan oo Puntland ka mid ah ayuu wuxuu yidhi ciidanka xoogga dalkaa jooga, dembina wuu ku tilmaamay. Bal inaynu nidhaahno ciidankii xoogga dalku inuu dalkiisii meel ka mida joogo siday dembiga ku tahay iyo baabka hadda geli mayna, Siciid baynu u daynaynaa. Safarada dhinacan iyo Xamar aadisteeda isagaynu u daynaynaa, dadka kalena xaaraanta ka, isagana xalaasha u ah. Haddase waxa taagani waa maxay? Haddana waxaa taagan arrintii miidyaha waayahanba la wadwaday ee soo jiitamaysay ee 54aad in Jimcaale loo magacaabay ahayd, oo waayahan la isku tuurtuuraya, Jimcaale waa yimid iyo hawadu kusoo jiraa iyo waa soo socdaa iyo soo gel. Qoladan Siciid iyo kooxdiisuna ay suxulduub ku jiraan iyo diyaargarow aad mooddo ifafaalo, aad mooddo inay rabaan inay awood adeegsadaan, ifafaalahooda uu yahay. Arrintaa Garowe waa laga dareemay, goob joogayaalla waa noo xaqiijiyeen in laga dareemay Garowe iyo agagaarkeeda, laga dareemay dhaqdhaqaaq iyo diyaargarow Siciid Deni iyo tiimkiisu ay u diyaargaroobayaan inaysan Jimcaale Jaamac Takar ku wada noolaanin Garowe, isagoo oo Siciidna leeyahay madaxweynihii baana, Jimcaalana leeyahay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed baan xukumaa, fadhiisinkayguna waa Ligle iyo Garowe. Arrintaasi ma dhacaysuu Siciid taagan yahay. Maalin dhowd warqad la soo saarayna waad arkayseen, isu socodka gaadiidka, hub lagu dhex qaato, cid xil ka haysa Soomaaliya, waxyaabahaasoo dhan watii la xaaraamiyey. Waxaa loo araranayay oo loo socday gacan fariyo meel bugtaa iyagaa is og maqli jirtay. Waxa loo araranayay ee loo jeeday oo dhan wuxuu ahaa ciidanka 54aad ee dowladda federaalka ee halkaa ka samaysay. Waxa laale wixii kale ciidamo ahaa ee aaggaa joogay ee Puntland ma diidanay, Siciid diidanaana isagaa la hoosgeeyey. Aan sumad ku dhigo hadalkaas: ciidamo haddaad maqasho Galdogob federaalka iska qoray iyo kuwo bari iska qoray iyo kuwo Mudug iska qoray iyo haddaad aragto ciidamadaas laleeyahay ciidanka xoogga dalkay ku biireen, kalgacal qaran jacayl uguma biirine, nactooyada Siciid iyo meesha waxaan ku yidhi Siciid hoggaan xumadiisay ugu biireen, saasay ugu biireen taargetkoodii. Indhaha hadduu faraha ka geliyana dee indhaha faraha la iska gelinayaa waa ilmaadeero isma indha buuxiso. Arrintaasi waa xaaladda Garowe ka taagan. Barnaamij horaan waxaan kaga hadlay waxgaradku xilliga ugu fiican ay wax xalliyaan waa markaan weysa jabin. Xilliga ugu fiican ay waxgaradku wax xallin karaan waa intaan dhabaqa dhicin, dhiig daadan, dhimasha dhicin, ee dad ehelihi isku aano isku iimoobin oo isku eedoobin oo waxaan ku hawli dhicin. Oo weliba Garowe marka la joogo arrin baa derbiga ugu qoran oo dadka gobolka xusuus ugu taala, oo ah markuu baarlamaanka furayay dhowr iyo soddonkii qof ee uu Garowe ku dilay Siciid iyo xukunkiisa. Maalin dhexdeeda waxaan arkaya qolo isbarbar dhigaysa oo leh Siciid markuu dastuurka furayey ee qodobo ka bedelanayay dhowr iyo soddon qof buu ku dilay, Xasan Sheekh Maxamuud imse qof buu ku dilay? Qolole baan arkayay oo comparison ku samaynaya, isbarbardhig. Arrintaas waa arrinta Garowe ka taagan. Xalkeedana waxaad moodaa inuu keliya oo ku jiro inay qoladan Siciid tanaasulaan, waayo nin caasimaddii qaranka ka yimid, ciidankii xooggana sheegtay, ma odhan karo magaalada ka tag oo laba noo ilmaadeer magaalada waa loo wada dhashay. Cududna kuma muquunin karo oo waa aynu isdillo. Caqli kale iyo siyaasad ay ku wada joogaanna Siciid keeni waa.
Marka waxaad moodaa arrintu inay kooraguudkood saaran tahay, laakiin furaheeda iyo xidhaheedu uu yahay dhaqanka iyo waxgaradka iyo siyaasiga bannaan joogga ah ee lexjeclada badani ka hayso, ee weliba khaasatan labada dhinacba wax ka maqli karaan. Waan hubaa in dhinacan iyo ciidanka 54aad ay cid badan wax ka maqlayaan, laakiin dhinacan iyo Siciid waa ogahay inuusan jirin cid badan oo wax ka dhageysanayo, oo hore ay u kala irdhoobeen dhaqankii iyo isimadii iyo waxaan ku idhi siyaasigii iyo labeentii bulshada, iyo waxay noqotay Jigjiga meydkeeda hasteeta lagaga dhigay, yaa karis xun iyana kuwa xalaadii baa lagaga dhigayoo Siciid iyo meeshaa baa loo kala dhaqaaqay. Waa taa labeentii iyo dhaqankii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo malaakhyadii iyo wixiiba ay Xamar iska xaadiriyeen oo isaga agtiisa dembi ka ah. Arrintaa Garoowe intaysan intaas sii dhaafin, waxaa qurux badan in waxaan ku iri dadka deegaanka ee macquulka ayaa arrintaas wax ka qabto. Intaasaan kaga tegayaa Garoowe. Aynu ku horeyno dhinacan iyo Hargeysa ku xejinno, oo Hargeysa waa tii Israa'iil loo dareeray, mar video call lagula hadlo iyo mar waxaan ku iri xamaamada la kaxaysto oo halkaa laga degaba. Waa tii halkaa loo tartamayo, loo suxulduubayay. Waa tii boobka kale iyo dhaca lagu daray iyo bililiqada dhulka Falastiin. Arrintaa markii caadifadii dhammaatay, Muuse Biixigii inagu lahaa maalintii laygu yidhi dalkii waa la aqoonsaday, kabahan ka soo cararay, beertaydaan joogay inagu yidhi, qoraal dheer buu baahiyey oo Facebookiisa ku baahiyey oo uu shaki gelinayo waxa socda, tallaabooyinka Cira qaadayo, aqoonsigan, waxba waa shaki gelinaya. Wuxuu leeyahay dunida isbeddel badan baa ka jira, gaar ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan Bariga Dhexe ka jira. Mooshinka iyo daadkaa rogmaya ha laga fiirsado, tallaabooyinka xukuumaddu qaadaysana ha laga fiirsado si aynan hubanti la'aan ugu dhicin. Waa afgobaadsi. Waxaynu se ognahay isaga iyo rag badan oo weliba dudadiisa ah, oo dudadiisa iyo reerkan uu ka dhashay ah weliba, inay si mugul iyo miisaan la arrintaa Cira wada uga biyadidsan yihiin, inay ka dhex arkaan arrintaas baawarkii iyo awooddiina inuu dheeliyayo oo ninkani meesha isboqranayo, rabana inay dowlado kale garabka uu saaro ay meesha ku hayaan uu rabo. Maqaaxida halkii la isku ogaayee habruhu maalinba midihayn jirtay ee ku taraysan jirtay iyo wixii, inuu arrintii majiira habaabiyey oo meeshii ka wareejiyeyoo qaab kale uu u dhigayo oo iyagii u dowladaynayo. Wax kale halkaasay ka dhex arkay. Waxay yidhahdeen innagiiba xitaa inoo dowladaynaya. Kama duwana Qaaruunkii, waxaan ku yidhi Fircoon ku yidhi, Fircoonkii Qaaruun usoo dhigtay intay beenta isla ogaayeen bay yidhahdeen, ayuu maalintii dambe isagii xitaa Ilaah u sheegtay. Markaasuu yidhi Fircoon ma xataa ana buu yidhi, ma anigiiba xitaa igu dayda. Muuse markaa wixii uu fahamsan yahayoo meeshu maqaaxi yaroo habrahaas leeyihiin bay ahaydoo marba ninku ilmo korsaday iska ahaydoo caruur dadkana caadifadaa lagu hayo dhowr iyo 30 sannadood oon caafimaad la siino, biyo la siino, waxba la siino, waxbarasho la siino, jidad iyo warshado iyo shaqo abuur iyo waxbaba loo samayn bay ahayd. Maalinba reer baa haysan jiray. Mar qoladan Burco iyo halkan u badan baa haysatay, Siilaanyo iyo tiimka, mar qoladan Muuse ee Berbere iyo halkan iyo Gabiley baa haystay, qoladan Garxajisoo tuur ugu dambeeyey hadduu ku soo noqday. Bahashu waa haamahaas ama isu dhiibdhiib. Xisbiyadan laguu sheegaya xisbiga qudhiisaa reera ah. Halkaa markay joogto, odaygii Muuse ahaa wuxuu yidhi: "Wow, warniyo meeshii bahashii sidaan ku ogeyn waa laga kaxeeye, sidan loo kaxeeyey ugu badisaa." Haddana wuxuu yidhi ninkan iscimaamaday ee magaca ku helay ee yidhi aqoonsi baan dalkii keenay ee creditka boqorka iska dhigay, taalooyinka loo dhisi doono, wallaahi ninkani kushiiqi kushiiqihi, ninkani hawl badan, ninkani hawl baa ka soo socota inuu taayirka banjariyo. Markaa Muuse kebla Yurub iyo qoraalkan Facebooka ku faafiyeyna waa hordhac. Arrintaa waxaa u markhaati furay xisbiga Kaah oo nin afhayeen u ahaayo hadlayo dhalinyaraha uu yidhi, isagoo oo xiganaya hadal wasiirka madaxtooyada ee Khadar Zahyuuni, ninkan loo bixiyey Khadar iyo Ciro iyo waxa waxay u bixiyeen Zahyuuni, Cabdiraxmaan Zahyuuni, Khadar Zahyuuni, wixiiba Zahyuuniyadii baa la daba dhigay, sababtoo iyagaa biladii Zahyuuniyadda soo qaatay iyo friendshipkeedii. Inankaasina wuxuu yidhi, isagoo oo xiganaya Khadarka Zahyuuniga ayuu wuxuu yidhi, Khadar baa markii hore wuxuu yidhi arrinta Falastiin iyo Israa'iil isku hayaan diin shaqo kuma laha, siyaasad baa la isku hayaa. Annaguna waxaanu kala macaamilaynaa diin maaha, siyaasad baanu kala macaamilaynaa. Ummaddii o dhan baa ka hor timid oo dee cadceed buu sacab rabaa inuu ku dado, cadceed baa sacab lagu dadaya. Marka qoladaas Kaahna waxay yidhahdeen maya, arrintu waa diin, arrinta diin baa la isku hayaa, salkeeduna waa diin. That means dagaal diimeed innaga ma dhex ordi karno oo qolyahaas isku hayaan. Haddii dhinac laga eegana dee labada qole is haya saf baynu ku jirnaa, safka kale ugama hiilin karno.
Qoladaasina waxay tuseen oo baraha bulshada ka sheegeen oo miidiyaha ka sheegeen arrintan Cira wado inay tahay arrin deelqaafa. Culimo fara badan oo dhowr ah oo ka hadlayna waynu soo bandhignay, walow rag badan oo la tuhmayey ay afkooda xidheen, rag badan oo la tuhmayey oo wadaaddo waaweyn looga yaqaano geygaas baa markay xaaladdu adkaatay iska aamusay. Maalmahay bahashu bilowga ahaydna mar in yar biriif ka siiyey oo ay uga jeedaan fardukifaayihii waa iska riday. Uurkana aynu dareemayno inay sida wax u socdaan raalli ku yihiin. Haddaysan raalli ku ahayn way ka geylami lahaayeenoo waa ka dhidhiyi lahaayeenoo waa ka hadli lahaayeenoo waa ka badheeri lahaayeen sida culimada kale uga badheedhay. Culimo badan oo kale oo aan ragga aada u caankaaba ahayn baa ka badheedhay, ka run sheegay, damiirkooda muujiyey, yidhi wixii dhacayaa ha dhaceen, ma wax xadhi ka badan baa la igu samaynaya. Arrintaa markaa waxaa ka muuqda baraarug fara badan oo ay baraarugayaan dadkaas, oo ay ku baraarugayaan in meesha dhagara ku duugan yihiin. Waxaa loo socdaa dhulka yahay, dhalanbedelka diinta yahay, abaarso iyo ridaheeda la tarmiyo oo la badiyo, iyo diin la'aan iyo dhaqan la'aan iyo dhul la'aan iyo sharaf la'aan, saaxiiba la'aan. Fafaalo badan bay qiimeeyeen, wax badan baa u muuqmuuqday. Inana in badan baynu uubatayn, waxaan uubateeyaba tolkay ooda soo jebi nin horaa laga hayaa. Marka waxaynu uubatayno oo nidhaahno alaysa minkum rajulun rashiidba, midhmidh bay u soo fagmayaan. Nin badan oo waxa khaldan arkaana caadifadaa xijinaysa oo haynaysa, halkaa ku haysa inuu hadlo qowlan ama wa ficlan uga hadlo, caadifadaa u diidaysa oo ninku soo Cabdiraxmaan maaha, in adeerkaa maaha, war wuxuu qasaya ha qasee, ashaadada oo iska ashaadinaysna wuu ashaadinay, maxaa iga gal. Halkaa rag badan baa caadifada u daba socday, aan diin u daba socon oo la xijeclada u daba socon. Qodobkaa intaaynu kaga tagno, odayga Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ayaamahan waayahan safar buu ku galaa bixinayay geeska Afrika. Kenya ka bilaabay, Jabuuti buu ku xijiyey, Addis Ababa oo uu shalay joogay buu ku xijiyey. Siyaabo kala duwan baa loo fasirayaa safarkiisa. Mar waxaa la leeyahay safarkani wuxuu isugu soo biyo shubanayaa Axmed Madoobe iyo sidii qoolka ama mareegta loogu soo dhufan lahaa, keenada si loo keenayn lahaa. Oo waayo wuxuu og yahay Axmed Madoobe hadduu garab ka helo Abiy Axmed iyo Ruto oo ay daacad u noqdaan dhaqdhaqaaqa Xasan wado iyo aragtida Xasan wado, inuu Madoobe noqonayo geed xididada loo siibay, geed xididada loo siibay inuu noqonayo dhacayo ayuu ogyahay. Arrintaasuu raadcadeeda iyo gogoldhigeeda iyo garab uraadinteeda ku howlan yahay. Mufasiriin badan baa sidaa u fakeray, waxay idhahdeen, rag badan oo falanqeeyaal waxay idhahdeen balaslahan odayga uu balaslaynaya wuxuu salka ku hayaa niyo Madoobe seenu maareeya. Su-aashaasuu raadcadeeda ku jira, dad badan baa u fasiray. Qaar kalena waxay ku fasirayaan maya ee Etoobiya oo lagu xamanayay inay dhinacaas iyo u yaro janjeedho oo qoladan Israa'iil markay imanayaan Addis Ababa yimaadaan oo Hargeysa halkaa ka aadaan iyo howlahaas, ayuu wuxuu rabaa bal inuu yidhahdo wareer seed wuxuu wadaano idinka qudhiino ma inaad video call kale ku dartaan baad rabtaano isxog waraysi. Waxay tahay ba Abiy Axmed wuu muujiyey midnimada dalkana waa xoojiyey, wax badan inay ka dhexeeyaan buu sheegay. Wuxuu isticmaalay inuu leeyahay border qurihii nagama dhexeeya, wax badan oo kalaa naga dhexeeyo oo xuduudaha ka weyn, walaalnimo ah, isjacayla, saaxiibnimo ah baa naga dhexeeya uu taagan yahay. Arrintaas marka waxay fafaalaheedu ina tusayaa odayga Xasan inuu waktiga uu ku darsaday ee kooban uu isleeyahay howlo waaweyn qabo, howlahaana hadday u qabsoomaan Axmed Madoobe uu lamarwan ka yahay garab u raadintiisa, waxaan ku ihi saaxiib lakaasashadiisa, ninkaas dabinkii uu ku dhici lahaa uu raadcadeeda ku jiro. Arrintan aqoonsiga iyo cadowga duulaankiisa odayga welwel badan kuma hayo. Barnaamijyo horena waa kaga hadal. Haddaad aragtaan isagoo madal ka hadlayana waa afgabaadsi. Maanta ra-iisul wasaaraha waad arkayseen oo isla afkii Xasan ku hadlayay 26-kii Juun ku hadlaya, terminologigii oo la bedelay, walaalaheenna walaalaheenna waqooyida lagu haya waad arkayseen. Waa terminologigii iyo erayadii la isticmaalayay iyo sidii loo dhigi jiray hadalka ilaa maalmahay Israa'iil keeneen ee canaanta lahaa, ee ceebaynta lahaa, ee waxaan ku iri fallaagada lahaa, erayadii la isticmaali jiray dhan waa la bedelay. Maxaa lagu bedelay? Walaalaheen waynu raali gelinaynaa, halkanay ka dhacday, wixiiba waxaa laga dhigay leefleef bay ka dhigeen. Iyagiiba hadda dhalinyarada isticmaasho ereygaas iga raalli ahaado, iyaga hadda waxay isticmaalayaan erow beer laxawsi ah oo ninkii dambiilaha ee dalka kala goynayay shisheeyaha soo horkacay bay qoladaynu qaranka u dhiibnay, iyagii baa beer laxawsanaya oo aad moodaa inay leeyihiin nin waanu idin laaluushaynaaye waxaad wadaan u kaadiye. Saasuu u dhacayaa macnaha ereyadooda. Si kastaba ha noqotee, qoladan hadda Xamar joogtaa xilkiina ka dhammaa, Xaajo difaacna Soomaali uguma maqna. Waxay madalka yidhaahdaanna waa iska afgabaadsi, wax weyn oo macnalaho kusii dhex jiraa ma jiro. Warintaas baan kusoo koobaya barnaamijkeena. Fi amaanillah.